Bismillaahi wakafaa. Salaamu calaykum mudanayaal iyo adduunyada meel aan ka joogtaan. Stuudiyaha SMC go'go' baa laga sheegay dul yeesha. Ma arkayse, haddii codkaygu si saraaxad la idiin soo gaari waayo, nafsadaydii macnihii xanuun yaraan dareemayaa, iyadana waxaa weeye Ilaahay baa ku mahadsan. Dabdamiska ayaan diiradda saari doonnaa oo cawada ay ku ekayd dadkii deganaa muddadii loo qabtay berri toole 20-ka bisha ee ma arkayse ku beeganna ay tahay in ay ka guuraan halka loo yaqaano dabdamiska sida Axmed Cabdi madaxweynaha Galmudug ayaad codkiisii dhagaysateen, isaga oo saacado kooban jooga, 2 saacadood waxaan dhammayn, in gurigiisii ay isku xaaqeen beesha Habargidir dhammaantood, ay ku ooyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isla markaana ay ku yidhaahdeen ina furo hadda ayay ina. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma arkayse waxa uu ballan qaaday maalinta toolaha dadkaasi in ay sii joogi karaan, madaxda sarena uu ka codsanayo. Laakiin laxan haddaan saarno Kaariye Qoorqoor nafsadiisii, body languagekiisii, nin fiigsan oo lagu qabtay meesha albaabka loogu dhacay, hadalladiisii sida aad dhegaysateen, waxa uu yidhi: "Anigu meeshaan madaxweyne kama ahi, anigu Galmudug baan madaxweyne ka ahay. Hawshaan dad iiga fara dhuudhuuban baa jira, dadkaasi iiga fara dhuudhuuban ma arkaysa inay dhammeeyaan bay ahayd. Anigu hadda shaqaan ku imaada meeshaan, hadda reer Galmudug oo dhan madax baan u ahay, meel walbay joogaan, laakiin hadde ma arkaysa anigu meesha aan madaxda ka ahay waa Galmudug," ayuu yidhi. Balse macnihii waxa uu xidhay face mask waxa loo yaqaano ama masaajuu wejiga marsaday. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, ma arkayse, bal horta caawa jooga, berri jooga, kadibna guddi iska soo saara. Mar hore in la dhammeeyay ahayd, waanu wada hadli doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, madaxda ka codsan doonnaa." Inahaasi markay joogto, waxaan u gudbi doonnaa baaritaan aan ku samaynay arrintan dabdamiska ah. Yacni ma dad private oo khaas ah ayaa gatay oo gacanta loo gelinayaa mise dowlad loogu shaqaynayaa? Baaritaan baanu gelinay, xaqiiqada waan soo ogaanay. Hadda ogow, innagu haddaan nahay SMC na dowladda ma taageersanin, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waan ka soo horjeednaa, laakiin waxaanu u taagannahay xaqiiqada wixii Ilaahay nala og yahay aan soo ogaano in aan soo gudbinno. Qodobkaas isaga ah in aynan sarrifin sidiisii inaan idinkugu soo bandhigno. Tala ayaan siin lahaa Habarey, qof aniga ama ha idinka dhashaano ama yaysan idinka dhalan, ama ha idin necbaadaano ama ha idin jeclaadaano, inta Soomaaliga ah baraha bulshada ka hadlaaya, qof idinkaga run sheeg hiilo badan aniga Aadan ah waan faantamaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama." Hadda aan leeyahay waxaa weeye, qof oo aniga idili raba, xataa marka la dili rabo waad igu barateen, ma munaafiqeeyo. Habar Gidiray, waan idinla talinaya, aniga waan idinla talinaya caawa, kaniiniga dawadaan idin siinaya, waxba yaan been la idinku maaweelin, runta anaa kuu sheegaya. Habar Gidiray, codkaaga go'ayaa laleeyahay. Aniga codka go'aaya ma garanayo, codka suu uga go'aayo, ma codkaygaaga go'aaya? Dadku waxay leeyihiin macallinka oo codkaagaaga go'aaya. Walaalayaal, codkaygii ma gago'ayaa? Hadduu gogo'aaya, haddii kale idinkaa ka warrami doonaa. Wuu gogo'ayaa, weli wuu gogo'ayaa miya? Anoo xataa sidaa u hadlaayo, double standard aan ka dhigay. Si kastoy ahaataba, kiniiniga dawada Ayaan siinayaa Habargidir. Kuwa idinku taageeraya qabiilnimada ama beenta ama brobagandada ama wejiga idinka samaysanaya ama kuwa idin necab, labadaba xagga iska dhiga. Ma dabdamiska mise meel kale? Haddii dabdamiska uu yahay, Habargidiray, dabdamiskaasi isaga guura. Nacaybkayga maahan, laakiin warbixin xaqiiqdan kuu sheegaa. Kuma jiri doontaan, mana joogi doontaan, laydinkana waaban maayo. Waa been, guddi baa loo saaraa iyo iska dabuura, waxba kama jiraan. Haddaan sharaxaad kaa siiyo, waan ku dharjinayaa. Nin ganacsado ah oo lagu wareejin doonaa dabdamiskan ma jiro. Haddii daaro hore loogu wareejin jiray dabdamiskan hadda aad degantihiin oo ka kaca laydin leeyahay, shaksi iyo guruub iyo koox baaritaan aan galay maanta oo dhan laguma wareejin doono. Dabdamiskan waa loo soo qalab qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha wixii dhex maray haddii lagaa qariya, anaa kuu sheegayo. Maalintii shalay ahayd, shalay inta waraysiga aanu dhiibin afhayeenka balayska Cabdilfataax Aadan Xasan, intuusan waraysiga dhiibin ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan saraakiisha ayuu u yeeray balayska Soomaaliyeed. Waxba yaan lagu qarin, been bay kuu sheegayaan kuwa ku matalaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo karkaraaya, dheg la qabta aan lahayn, saraakiishuu ku qarbaxay. Laba soo galuu yidhi, labo duwe, mid saddexaad male. Qol intuu ku xirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeedow iyo saraakiishiinaasi, dabdamiskaasi waa firaaqaynaynaa, waa ka kacsanaynaa dadka degan xaruntiinni iyo kama kacsan karno. Darajooyinkii iyo xilalka waan dhignay dhaha, dad kale aan u magacaabanaya. War kale iyo iska dabooree kale ma jirtuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Dhaguhu ka soo tumay saraakiisha. Wuxuu yidhi haddii dabdamiskaasi uu shaqayn waayo, qaranka Soomaaliyeed uu ku shaqayn waayo, adinkana saraakiil ma ahaanaysaan. Waa hadalka lafdiga uu yidhi Xasan Sheekh. Anigana madaxweyne ma ahaana ayuu yidhi. Waa ku kala tegaynaa Soomaaliya, dowlad kama jirayso. Ereygaasuu yidhi Xasan Sheekh. Ma rajaynayo in ay kuu sheegeen Habar Gidiray dadka idinka idin matala qaarkood saraakiil iyagoo ah meeshay fafadhiyeen. Marka dadka in loo munaafiqeeyo maahan. Aniga waxaan diidanayaa in la idin laayo, waana la idin laynayaa, kuu qarin maayo haddii baqbaqda aad dayn weydaan oo meeshaas aad isaga tegi weysaan. Indha adeeg ma jirto meeshaasi. Hub baa la keensaday, hubka habeen hore la tijaabinayay Turkiya laga soo iibiyey, Jabuutiya laga soo iibiyey iyo waddan kale. Adinka in la idinku garaacaa loo keenay. Believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, baabuurta gaashaaman oo dhan saanay u diyaarsan yihiin, gala besay sugayaan. Kuma cabsigelinaayo, this is the reality. Xildhibaanadiinnii kulli way og yihiin, bal Galmudugay bay ka degeen, wayba fogaadeenba, oohintooda ma fiirsan karnay dheheen. Way og yihiin inaan laydinka waaban doonin. Maxaa koosgareeyey Xasan inuu ciidamada saas u canaanto, balayska uu sidaa u canaanto? Ninka afhayeenka ah shalay waraysiga markuu soo celinayay, weriyaha isagu gacanta ayay ku dhowaadeen, waad u jeedeen, isagoo lasoo canaantay, dhegaha laga soo jafay iyo saraakiishii lamidka ahaa ayuu weriyo albaab ku qabtay waraysi. War adiga maa deganuu yidhi, niow meeshaasi laga joogsan maayo, anaa ballan qaadaaya, ma arkayse qarankaa loogu adeegi, way isku dhammaatay markuu dhahay. Ma dhahay mise ma dhihin? Yani dadka been inay isku maaweliyaan maahan, ma og tahay? Aniga xaqiiqadaan u noolahay.
Sababta waa maxay marka? Dowladda Soomaaliya, belayska, hay-adda belayska iyo saraakiil dowladda ah ayaa waxay muddo codsanayeen wadamada reer galbeedka, dowladaha waaweyn, in dabdamis loo sameeyo belayska, hantida ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo. Dabdamisku waa shaqada belayska. Codsigii muddo ayuu socday. Waxaa ka shaqeeyay, haddaan kuu sheego saraakiisha ka shaqeysa, waxaa ka mid ah Bashiir Goobe nimay dhahaan oo jenaraal ah iyo rag kalea ka shaqeeyey. Sheekadan mudday socotay. Dabdamis marka la dhisaayo, de ma arkayse, ma ahan yacni shilimaad yar laguma dhisaayo. Adduunka waad ogtihiin, dabdamisku waa hanti badanaa ku baxaysa. Waxaa loo ogolaaday wadamada waaweyn, Ilaahay baa weyn, dabdamis casri ah kharashkiisii in la siiyo. Waxay dhaheen marka dowladaha Xasan ay u yimaadeen, kharash gacanta kaama saaraynaa la yidhi. Adigu dowlad ma tahay? Haa. Waxaan rabnaa kharashkii annagaa dhiibaynaa, annagaa alaabtii soo gadaynaa, gacanteennaan ku dhisaynaa la yidhi. Annagaa injineerana ka ah, Xamar imaanayna, waa degaynaa dhulkii dabdamiska banneen, naqshadiisa waa taa. Qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha aa ka tahay aa lahayd, reerkaagaana degan Hawiye ah. Cidda u sheegtay caddaanka sheeg. Waxaa lagu yidhi reerkaaga Hiraab, gaar ahaan Habar Gidir baa u badan oo degan, ka kici haddii dowladnimo run aa ka sheegaysid. Waxba kaa qarin maayo. Gaalada cidda u sheegtay ani ma ogi. Caddaankii reer galbeedka, dowlad hebel, dowlad hebel kuma dhahayo, laakiin dowladaha waaweyn waay. Cidda u sheegtay ani ma ogi. Waxaa lagu yidhi dabdamiskaasi reerkaagaa degan, Xasanow, Hiraab baa degan, Hawiye marka laga reebo, Habar Gidir baa degan. Shaqada aan kaa rabna waxaa weeye keliya inaad ka kicisid, bannee dhismihii oo casrisan, kii ugu dambeeyay adduunka, diyaarado wata. Meeshii dab ka kacaa, baabuurka intuusan tegin diyaaradda inay biyaha kor kaga shubto iyo dawadii loogu talagalay oo wadata. Guri hadduu yahay, daar hadday tahay, suuq hadduu yahay, annagaana laga rabaa inaan dhisno. Dowladda Soomaaliyana hay-adda balayska aan gacanta ka saarno furayaasha diyaaradihii booyadaha ahaa, daroniskii wax sawiraayey, ma arkaysa, qalabka casriga ah, dabdamiska, wixii oo dhan. Intaas keliya ma ballanqaada? Maya. Alaabtii waa la soo qaaday, dekeday ku jirta hadda. Caddaankii way yimaadeen, Xamaray joogaan dadkay dhisi lahaa. Xasan warqadaa loo geeyey marka, kontoraad baa lagula galay. Waxaa lagu yidhi iska dabureeg maya, shaqadan waa noo dirsatay, waa naga dalbateen Soomaaliya haddaad tihiin, waa soo degnay, alaabtii waa kan, noo feermee, shilin kuma siinayno, $1 gacanta kaa saari mayno, feermee dhulkan inaad ka kicinaysid reerkaaga. Tijaabada ugu culus ee Xasan Sheekh Maxamuud la tijaabiyey weeye. Waxaa yimaaday maalmo ka hor. Haddaan been sheegaya, cajalada ku noqon. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa la iga rabaa inaan ka kiciyo? Haa. Haddii Xasan meel uu ku fakada male, ma ka kicinayo, ma dhihi karo. Iska dulqaata, hadallada sidaasaa loo diidan yahay. Xasan ma ka kicinayo, ma dhihi karo. Dowladnimo ma rabtaa? Haa. Waxaa noo sheegtay waa kan, waa imaanay. Dowladihii waaweynaayaa dul jooga. Nimayow, fayrisa laygu soo furay, maxaa khaldan ba ay dhahdeen soomaan. Waad u jeedaan, hadalka lama ogolaan kuleeyahay, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka muddo bilaa laga codsaday, nimankan reer Galmudug ay ka codsadeen, Habargidir siyaasiyiintooda, Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad iyo tiimkan. Wuxuu yidhi: "Nimayow, muddo 30 bilaan idinku daray." Gaaladii way sii xanaaqdayba. Annaga waktigeena timing ma nagu dheeldheelaysaa la ya Xasanow, iska dabuureegaa wadaa. Hawada waa ka baxaya. Maxaan uga bixi waaya? Meesha aan taabtay macnihii waad ujeedaaye, meel aan dadka aan taaban waay. Ma fahmaysaa? Xasan Shiikow 30 maalmood oo dheeri ahaa. Markii dambe wuxuu yidhi: "Ramadaan haddii uu dhammaado, nimanyahow, kama dambays waay, meel aan u noqdo male."
Ramadaankiyaa dhammaaday, warqaduu soo saaray, kuwaa soo bannaan baxay oo isagii sii caayay. Waa tooganaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa macnihii meesha Abgaalaa la siin rabaa, tuug weeye, annagaa wax ka dhignay, waa ka saaraynaa villada, ma tuugayno, dameer weeye. Saasay ka dhaheen dad waaweyn iyo dumar dabdamiska. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo cadaadis caalamiga uu haysto, 30 beri uu ugu daray, haddana cayl loogu daray, dhiiggiyaa karay. Shalay marka saraakiishii booliisku yiri: "Booliisow, dhulkan ma ka kacsan kartaan dadka degan mise kama kacsan kartaan? Sheega, haddii kale xilalka dhiga, dad kalean u magacaabanaya." Sida wey, waxba ku dari maayo, waxna ku tari maayo. Dhiga, haddii kale la tuugi maaye, idinkaa iskale dabdamiska. Hay-ad walba waa in sideeda macnihii ay dhulkii loo baahdo ay ka kacsataa. Booliisow, ma ka kacsanaysaan mise dad ka kacsada oo darajooyinka aan u wada magacaabaan u dhiibayaa weeye?